Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Cardoof ah ayaa warkan la diyaar ah. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid noqonaya: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre oo gaaray magaalada Kismaayo iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo war kasoo saaray booqashadaasi. Xogayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha oo soo xiray aqoon isweydaarsiga tiirka arrimaha bulshada oo 2 maalin ka socday magaalada Muqdisho. Hay-adda World Vision oo Muqdisho ku qabatay ololaha isku filnaansho oo looga hortegayo gaajada iyo macluusha saameysa mustaqbalka caruurta. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ku faahfaahsanayad wararkayaga ku daawan doontaan haddii ay baweyne idmo ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray magaalada Kismaayo iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo war kasoo saaray booqashadaasi. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa Jubbaland u yimid dhiirigelinta iyo taageeridda ciidamada Jubbaland iyo xooga dalka oo guulo la taaban karo ka gaaray dagaaladii u dambeeyay ee ka dhacay deegaanada Jubbaland. Xoghayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa soo xiray aqoon isweydaarsiga tiirka arrimaha bulshada oo 2 maalin ka socday magaalada Muqdisho, sida xogtani uu ku faahfaahinayo waryaheena Ismaaciil Yabarow.
Waxaa maanta magaalada caasimada ah ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey aqoon isweydaarsiga tiirka arrimaha bulshada iyo kobaca karaanka aadanaha oo 2 maalmoodba ka socday caasimadda. Aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa soo xiray xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Kamaal Guutaale. Muddada labada maalmood uu barnaamijkan socday ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana ka qayb galay barnaamijkan ilaa lix wasaaradood oo arrimaha bulshada ka shaqeeya, kuwa oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Dhammaan qeybaha uu quseeya barnaamijkan ee arrimaha bulshada ayaa iyaguna qayb ka ahaa, kuwa oo ka koobnaa dhalinyarada, haweenka, culimo udiinka iyo sidoo kale iyo guud ahaan dadka daneeyo arrimaha bulshada. Barnaamijkan ayaa muhiim u ahaa howlaha hortebinta u leh xukuumadda dan qaran ee la xiriirta arrimaha bulshada, sida horumarinta aqoonta, xirfadaha iyo caafimaadka bulshadaba. Howlwadeenada kulankan looga hadlayay tiirka arrimaha bulshada ayaa ka hadlay hadafka laga leeyahay barnaamijkan aqoon isweydaarsiga.
Maanta waxaa socday oo maanta soo gabagaboobaya National Transformation Plan Social Development Pillarka, tiirka horumarinta arrimaha bulshada. Doodihii wasaaradihiiba meesha isugu yimid, tiirku ka koobnaa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa meesha joogay. Maxaan ku dhahayay, waa laisu yimid, dadkii khuseysay koox koox baa loo, maxaan ku dhahay, doodayaa. Waxaa la isdhaafsanayaa afkaarta, waxaa la isdhaafsanayaa sida ugu wanaagsan visionka ama missionka ama yoolalka iyo ahdaafta wasaaradaha. Marka maanta galabta soo gabagaboobaya, waxaan rajaynaynaa haddii la yiraahdo wax oo dhan ujeedadiisuna waxa weeyaan gabagabadii in la helo qorshe qaran oo ku aadan, qorshe isbeddel qaran oo ku aadan horumarinta arrimaha bulshada oo wasaaradaha aasaasiga aha ee caafimaad leh, waxbarasho leh, biyo leh, horumarinta dhalinyarada iyo, maxaan ku dhahay, ciyaaraha leh, social protection ama, maxaan ku dhahay, geegsiga bulshada leh. Marka ujeeddadu waxa weeyaan finally wax waxtar u leh oo waxqabad u leh oo qorshe ah oo waddadii saxda ahayd ee dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ay ku taameyeena in la helo arrintaas weeyaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Maxamed Shire ayaa sheegay in kobaca karaanka aadanaha Oo hormuud u yahay tiirarka kale ee arrimaha bulshada.
Halkan waxaa inoogu soo gaboobay shir socday 2 maalin oo aqoon isweydaarsi ahaa, kaasoo ku saabsanaa tiirka arrimaha bulshada iyo kobaca karaanka. Tiirka ayaa waxaa isu keenayey hay-adaha dawliga ah, wasaaradaha iyo hay-adaha dhan dawliga ah ee ka shaqeeya arrimaha socialka, oo ay ugu horeeyaan wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, dhallinyarada, tamarta iyo biyaha iyo hay-ado kale dawli ah. Halkan waxaan iskugu keennay labadii casho ee lasoo dhaafay khuburo ka wada socday hay-adaha dawliga ah oo markaa qeexayay, jihaynayena qaabkii uu u dhaqangeli lahaa tiirkan arrimaha bulshada iyo kobcinta karaanka. Waxaad ka warhaysaan inaan ka shaqaynayno qorshaha isbeddelka qaran ee 5ta sane ee soo socota. Wasaaradda qorshaynta oo hogaaminaysa qorshahan ayaa mar walbaahi waxay diyaar u tahay inay la shaqaydo hay-adaha dawliga ah ee hadday ahaan lahayd wasaaradihii iyo haddii ay ahayd hay-adihii kaleete iyaga bahwadaagta lahaa. Barnaamijkan maanta halkan inoogu soo gabagobay si fiican ayuu inoogu soo gabagaboobay, si fiican ayuu inoogu qabsoomay. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilahay raalli ka noqdo, marka inaan dib dambe aan ugu howlgalno sidii aan iskugu keeni lahayn maamul goboleedyada oo la aadi doono, laga soo shaqayn doono, dibna aan iskugu laaban doono tiirarka kaleeto ee ah kuwa dhaqaalaha ah, kuwa tiirka cimilada ah iyo tiirka dowlad wanaagga la yidhaahdo. Iyagana dib ayaan u qaban doonaa. Laakiin maanta labada casho ee noo socday oo aqoon isweydaarsiga ahaa si fiican ayuu noogu soo gabagaboobay.
Ugu dambeyn, xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Kamaal Guutaale, ayaa wuxuu soo xiray aqoon iswadaarsigan, isagoo bogaadiyey waxyaabaha lagu soo bandhigay aqoon iswadaarsigan.
Maxaan haysanaa sectorska abuuraayo? Waxaa u baahan tihiin economiga in sectorka la tago, energy sectorka meeqa shaqa u abuuraya, food security sectorka meeqa shaqa u abuuraya, infrastructure sectorka meeqa shaqa u abuuraya. Waxaasoo dhan inaan ku benchmark garayno qaybtan. Marka runtii su-aalahaas waxay idiin imaan doonaan markaa actual labka aan ku jirna imaan doonaan. Hadda waa pre-lab. Waxay tahay inaan waxeena dhan aan la nimaadno, inaan soo dhegaysano dowlad goboleedyada, soo dhegaysano, then labka markaan tagno inaan u tagno sidii corporate executive boardroom annagoo fadhinoo kale, inaan runtii aan u plan gareyno aan ka rabaa. Ma ahan inaan u plan gareyno from the cuff iyo saasaan rabaa, wish list maaha. Waa wax achievable ah, measurable ah, oo aan rabno inaan isla garanno. Marka runtii aadaan ugu faraxsanahay exercise la sameeyey. It has exceeded our expectations. Runta markii laga hadlo, annaga iyo wasaaradda qorsheynta waa welwelsanayn. Madaxaan leenahay maalin kasta su-aalana weydiiya, NTP dii halkuu marayaa, maalin kasta madaxda weyna weydiisaa. Laakiin runtii energy-ga iyo runtii dadka nala jooga halkan ilaa masaakii la fadhiyey, ilaa shalay la fadhiyey, in dad 300, 400, 500 oo qof ay yimaadaan, ay muujiyaan energy-gan, ay muujiyaan rabitaankan, inay runtii ay muujiyaan oo ah in arrintan, maxaa la yidhahdaa, serious laga noqdo, laga shaqeeyo, agaasimayaasha ay yimaadaan, fariistaan, ayagu ay lead gareeyaan. Runtii waa ku faraxsannahay, aadaan ugu faraxsannahay. Aaday runtii ay aan rajaynaynaa in ilaa December processka noo samaysan oo wasaaradda qorsheynta ay hormuudka nooga tahay inaan si on time ugu soco doono, hadduu Ilaah yidhaahdo. Qorshe qaran oo really transformative ah, isbeddelka ay madaxdeennu ay runtii ay ku, maxaa la yidhaahdaa, ay ku taamayso iyo shacabkeennaba ay ku taamayaanna deliver garaynaya, aan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan halkan ka soo saarno. Isbeddel keliya maahan himilo ah, laakiin la achieve garay karo targets annaga aan maxaa la yidhaahdaa, aan gaari karno inay kasoo bixi doonaan. Aad iyo aad aan kuu mahad celinaa mar labaad. Waa mahadsantihin. Shirkan waa noo xiran.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka deegaanka Biyo Cadde iyo mas-uuliyiin kale ah ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay kooxda ku guuleysatay ciyaaraha deegaankaasi. Wariyaheena Liibaan Laki ayaa warkaan inoogu soo diray halkaas.
Waxaa habeennimadii xalay deegaanka Biicadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu qabtay munaasabad lagu guddoonsiinayo kooxdii Iskaashi oo ku guuleysatay koobka kubadda cagta ee kama dambayska fiinalka ku guuleysatay. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay maamulka deegaanka Biicadde, saraakiisha, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Hirshabeelle, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdille oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Hirshabeelle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Biicadde. Sidoo kale waxaa munaasabadan lagu xirag jarayay Taallada ay lagu dhisay deegaanka Biyacadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Biyacadde, Cabdi Indhigiir.
Koobkii qaatay ayaan maanta guddoonsiinay Iskaashi. Kooxda Iskaashi ayaa qaaday koobka, ayadaana guddoonsiinay. Ciyaartu waxaa waaye isdhexgalka bulshada. Dadkaan aad u jeediin deegaankaanu joogaan inay isbartaan oo isdhex galaan waaye. Afar xaafadood aa loo ciyaaraya, afar kooxoodaa ka dhisan. Waa laga tegey marka waa ka tagna annaga meel heblaan ka nimide, meel heblaan ka nimid. Afar xaafadoodaan ku biirnay Biyocaddo, degmowna noqday. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Midda dambe waxaan rabnaa in aan waxyaalo badan aan qabanno oo hor uga gudubno. Haddana waxaan xerig jari rabnaa taalladii dhismadeedii ayaan rabnaa inaan xerig jarno haddana.
Ayayna halkaa ka hadlay agaasimaha wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda Hirshabelle, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabelle.
Dhowr xafladood isa sudkan tahay guddoonsiinta koobka cayaaraha ee kooxdii ku guulaysatay kooxaha ciyaaraha ee Iskaashi, sidoo kale xadhigjarka taallada runtii ay dadka dhallinyarada u halgamay deegaankan ay ka dhisay halkan, iyo sidoo kale dhismaha waddooyinka iyo nadaafadda iyo bilic soo celinta. Runtii waxaa sharaf inoo ah inaan caawa 4 saac iyo dhowr daqiiqa aan taagannahay barxaddii Biicadde.
Dad intaan la eg nambarkooda isku soo baxaan inaad runtii ay muujinayso muhiimaddu ay u leedahay isdhexgalka bulshada dadka ku nool deegaankan. Kubadda cagta runtii waa isdhexgal bulsho, waxay fursad u tahay dhallinyaradii, waxay fursad u tahay uga tahay dhallinyaradii aadi lahaa, maxaan ku idhaahdaa, kooxaha qawaariijta, waxay fursad uga tahay dhallinyaradii markaas balwadda qeybeeda kala duwan ee wakhtiga ku dhumin lahaa. Runtii waxaan leenahay hambalyo dhammaan tiimamkii waa wada guulaysteen. Si gaara waxaan hambalyo leeyahay xulkii amba tiimkii ku guulaystay ee koobkan Iskaashi. Waxaana rajaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, koobkan iyo mid ka sii weynbo in bilaha soo aadan iyo sannadaha soo aadanba la joogtayn doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, ka dhisno garoon oo macmal ah oo markaas aan rajaynayno communitygii inay is-abaabulaan, iyagana ay la baxaan, anagana ka dowlad Hirshabelle ahaan aan ugu biirino, hadduu Ilaah yidhaahdo, wixii karaankeenna.
Ugu dambeyn, xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdilla oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Hirshabelle ayaa halkaa ka hadlay.
Afarta xaafadood ee Biyo Cadde waxaa laga dareemaa magacyadooda, laga dareemaa reer Biyo Cadde inay ka ilbaxsan yihiin deegaanada kale. Magacyada xaafadooda laga dareemaa midnimo, iskaashi iyo midnimo iyo tayo iyo wadajir. Runtii waa afar magacon kala aan kala dhicin waay. Marka qofkii rabta inay ogaato reer Biyo Cadde micnahooda iyo fahamkooda iyo xadaaradda ka jirto, waxay ka ogaan kartaa keliya xaafadaha magacooda ayay ka ogaan kartaa. Runtii waxaa muuqato, aniga hadda waxaan dareemaa garaadkayga. Waxaad ogtihiin intaan annaga joogno dowladnimo ma arkin, iyadoo la dagaalayo, iyadoo qori isu ritaan oo qabaa'ile ay dagaalayaan amba niman cadow ay dalkan haystaan aan ku soo barbaarnay. Marka hadda waxaan dareemaynaa Biyocadda inay isdiyaarinayso, nabadgelyada ka jirto, xadaaradda ka jirto, quruxda ka jirto, isdhexgalka ka jiro, horumarka ka jiro. Runtii waa deegaan degmo isu diyaarinayo. Xataa lama dhihi karo because of caasimaddan waa joognaa, degmooyin kalena waa aragnaa, waxaani kama jiraan. Marka sharafay noo tahay, waxaan dareemaynaa inay ay jirto qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha runtii oo aad u sarrayso oo aan loo kala herin, oo dad iyo bulshada deegaanka iyo bulshadii deegaanka u dhalatay ee ka timid yani magaalada Muqdisho iyo magaalada Jowhar ka timid iyo magaalooyinka kale ee ku xeeran deegaankan ka yimaadeenba inaan loo kala herina meeshaas ka muuqato. Runtii waxaa idinkula dardaarmaa inaad sii wadiin, halkaas ka sii wadiin soo dhoweynta madaxweynaha iyo xaq wafdigiisana aan loo kala herin, halkaas ka sii wada. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Kiban, Somali Cable TV, deegaanka Biyacadde.
Hay-adda World Vision ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay ololaha isku filnaanshaha oo looga hortegayo gaajada iyo macluusha saameysa mustaqbalka caruurta. Wariyaheena Cabdixaafid Nuur Bare ayaa noo faahfaahinaya xogtaasi.
Hay-adda World Vision ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shirka ololaha Enough ee ka hortaga baahida iyo macluusha caruurta, iyadoo ay kasoo qeyb galeen xubno ka socday xukuumadda Soomaaliya oo ugu horeeyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo madaxda sare ee hay-adda World Vision iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, Axmed Cabdiraxmaan Cumar oo ka mid ah madaxda sare ee hay-adda World Vision ayaa warbaahinta la wadaagay ujeedada Muqdisho loogu qabtay ololaha Enough ee ka hortaga baahida iyo macluusha caruurta, isaga oo faahfaahiyey hadafka laga leeyahay ololahan.
Waa campaign adduunka oo dhan ay hay-adda World Vision ka launch garaysay ama ka soo bandhigtay, wuxuuna ku saabsan yahay sidii loo mideyn lahaa dadaalada kala duwan ee hay-adaha, dadaalada kala duwan ee dowladda, dadaalada kala duwan ee bulshada rayidka iyo dadka maaragtay u dooda xuquuqda carruurta, sidii maaragtay la isaga kaashan lahaa in maaragtay la dhammeeyo child hunger and malnutrition ama baahida carruurta iyo nafaqa darrada. Waxaan rabnaa, hay-adda World Vision waxay rabtaa 3da sano ee soo socota inay mideyso dadaalada partnerskeeda oo ugu horeyso dowladda, oo ugu horeeyaan hay-adaha kale ee ka shaqeeya horumarinta iyo gargaarka bini aadamka ah, inay isu yimaadaan, ka wada shaqeeyaan sidii la isaga kaashan lahaa in la cirib tiro baahida carruurta iyo nafaqa darrada carruurta. Waxaan rabnaa in sida loo cirib tirayo ay noqoto laba si. Marka koowaad, in la bixiyo adeeg oo carruurta la siiyo adeeg, la xoojiyo lacagta lagu bixiyo adeegyada aadaya ama taabanaya nolosha carruurta. Marka labaadna, waxaan rabnaa inaan samayno, inaan u doodno in carruurta ay door ku yeeshaan hadallada muhiimka ah, discussionada muhiimka ah ee laga gelayo food security-ga, discussionada muhiimka ah ee laga gelayo nafaqada, inay carruurta miiska fadhido oo la dhegaysto oo lana ixtiraamo afkaartooda, qaybna ka ahaadaan go'aamada muhiimka ah ee dowladdu gaadhayso. Marka labadaas hab ayaan rabnaa inaan u samayno in la isaga kaashado dhammaynta baahida carruurta iyo nafaqa darrada. Waxaan rabnaa 3 sano kadib inaan aragno inaanu jirin ilmo Soomaaliyeed oo sariir aada ayagoo baahan. Waxaan rabnaa inaan hubinno in ilmo Soomaaliyeed aanay maaragtay ku seexan gaajo. Waxaan rabnaa inaan codkeenna isugu geyno, ajandaha dowladdana ku darno sidii loo hubin lahaa in la kordhiyo miisaaniyadda dowladda ugu talagashay adeegyada carruurta aadaya. Marka waxaan rabnaa inaan dhammaanteen isu kaashanno sidii maaragtay loo xoojin lahaa, loo adkeyn lahaa maaragtay waxqabadka taageeraya in carruurta Soomaaliyeed aanay maaragtay ku sii jirin baahida iyo nafaqa darrada ee ragaadisay. Sidaad ula socotaan, Soomaaliya waxaa isu bedbedela marna abaaro, marna fatahaado, taasoo taabata nolosha carruurta, gaar ahaan carruurta ka soo jeeda qoysaska nugul ee danyarta ah ee aan waxba haysan. Marka waxaan rabnaa campaignkan inuu noqdo in maaragtay la isugu tago sidii carruurta Soomaaliyeed u heli lahaayeen adeeg, sidii carruurta Soomaaliyeed u heli lahaayeen maaragtay dad u dooda xuquuqdooda, hubiya inay fadhiyaan miiska marka laga hadlaayo discussionada muhiimka ah, in participationka carruurta sidoo kale la hubiyo in maaragtay.
Intaasi kadib, mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo madasha ka qayb galay, islamarkaana halkaasi kusoo bandhigay sida ay dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ahi ay tahay inay isaga kaashadaan ka hortaga baahida iyo macluusha caruurta, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la dejiyo siyaasaad qaran oo looga hortegi karo dhibaatooyinka ay wajahayaan caruurta Soomaaliyeed.
Leedahay siyaasad waddankoo dhan in cunto loo soo saaro. Nafaqada carruurtuna waxay ku dhex jirtaa cuntada la soo saarayo, iyadaasaa intaasoo nuuc ka kooban. Laakiin intii baanaba haysa karin. Intaan soo saarnay cuntada adagoo oo xabuubka iyo waxaa mooye, inta kaleet maalin kasta way naga hallaabaysaa. Caanihii baa naga hallaabaya, hilibkii baa naga hallaabaya, qudaartii baa naga hallaabaysa. Marka pointigu waxa weeye, hay-adaha haddii ay dhab tahay in carruurta la caawiyo, waa inay muxuu ahay naga caawiyaan meelo lagu haayo raashinka hallaaba, caanaha hallaaba, hilibka hallaabaya inay laga la siiyo, si maalin kasta carruurta ay u heli karto cuntadii oo suuqa taalla. Yani ha jirto abaar, laakiin annaga waxaan soo saarnaa. Yacni ilmaha xoolaha la joogaahu noloshay qabaan ha qabaano, caanay haystaan. Waana tusaale haddaan tusaale idiin soo qaado, yacni muxuu ahay.
91kii waxaan la shaqeynaa ICRC. Gobollada dhexaan aadnay, ilmaha meel kastoo wax laga qaado anemia laga waayo, waana abaar. Waxaa la ilmahan caanay cabaan, waxbay cabaan, ma ku dhacayaan cudur malnutrition? Kuma dhacayo. Caanihii marka freshka ahay ee noo imaalahay caawa hadday yimaadaan, berri lama cabi karo. Marka haddii aan yeelo lahaynay nalaku caabo warshado yaryar oo caanaha lagu hagaajiyo, weelal lagu shubo, dadku iska soo iibsan karaan qudaartoo meelay qabo. Ganacsadayna laftigeeda ayaa waxay u baahan tahay in lagu geesinimiga lacagta ay haayaan. Waa suuq bannaan maanta in la helo meelo lagu haayo cuntadii oo lagu dhowro, lagu kaydiyo, meelo qabow, meelo warshado yaryar leh. Waa suuq noo furan oo u baahan maalgelin. Haddii marka intaa lagu dhiirado, malnutrition carruurtu way helaysaa, cuntadii way soconaysaa. Matala muuskoo kaleeto, yani muxuu ahay, waa yani vitamin amba sharooba ka samey amba shiid asiga xataa qobkiisa ayaa nafaqa ku jirtaa in inta la shiido la cabo. Marka intaasoo dhan waxa waaye waxyaaba fursadaan haysano, facilitygii aan uga faa'iidaysan lahayn iyo sidaan uga faa'iidaysan waxay u baahan tahay in la gaaro. Policyga productionku waa jirtaa, waa la soo saarayaa, laakiin haddana hadda kalluun soo qaad, maalin kasta intaasaa lasoo caawa waa la daadina amba waa la xaraashaa. Marka waxyaabahaasaan rabnaa maaragtay inaan u helno address si aan ugu wuxuu ugu badbaadaan ummadda.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, isagoo ku nuxnuxsaday sida ay dowladda Soomaaliya ahmiyadda u siinayso in caruurta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan daafaha dalka ay gargaar helaan, islamarkaana laga hortago dhibaatooyinka ay horseedo macluushu, gaar ahaana kuwa ay ku haydo caruurta.
Halbeegga lagu cabirayo in arrintaa laga guuldhaliyey waa in qolyaha World Vision iyo ay ka mid yihiin World Food Program iyo hay-adahan intii aynu garaadsanayba. Dadka qaar waxay u haystaan in intii qaranku burburay un ay meelahan joogjoogeen oo ay caawinayeen ilaa toddobeetameeyadii Soomaalida wala daabulaya, waxbaa loo qabanayay. Maalinka aynu qolyaha ka maaranno ayaa la odhan karaa xaaladdeena way wacantay. Waxaan rabaa inaan qiro duruufta cunto yari ama saboolnimo ama nafaqa darro ee Soomaaliya ka jirta ma aha mid dalkeenna u gaara, laakiin waa mid 350 milyan oo qof ay ku gaajaysan yihiin adduunka dacladiisa kala duwan. Haba kale ayaan darnaada adduunku oo Afrikada madow iyo Eeshiyada iyo meelaha ha u badnaadaan. 350 milyan oo qof baa cunto yari halis u ah. Dhammaadkii sanadkii hore waxaanu ka qayb galnay shirweyne lagu qabtay magaalada London oo World Hunger Summit la oranayay, kulan weyne ay isugu imanayeen hay-adaha waaweyn ee ka howlgala arrimaha cunto yarida, dowladaha waaweyn ee maalgeliya iyo dowladaha Soomaaliya ay ka mid tahay oo kale oo la rabo inay doorkooda qaataan oo dadkooda daryeelaan. Adduunku maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii xumaanaya. Ukraine waxaa ka taagan baad ogtihiin, Yurub baaba colaad kulaalaysa. Markaa wakhti badan ba laynooma hayo innaga duruufteenna. Soomaaliya waxaa la rabaa inay iyadu dowladda oo halkaa hogaaminaysa iyo bulshada iskaashanayaan ay xuluul u keento xaaladahan ragaadiyey da'yartii Soomaaliya. Nambaradu markaa waa kuwo very alarming ah, waa nambaro ina argagax gelinaya duruufta dhallaanka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin. Waad ka arkaysaa qolyaha bahda waxbarashada jooga, way ka arkayaan markay ilmaha waxbarayaan nafaqa darradu saameynta ay ku yeelatay.
Cabdixafiid Nur, warka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Markana haddii aan isla eegno qodobada dibadda, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo weriye Saalax Cali Maxamed oo noo soo koobaya.
Dhulgo xoogan oo ka dhashay rabab mahiigaan oo ka da'ay koonfurta Hindiya ayaa dilay 49 qof. Qaar kaloo badan ayaa laga cabsi qabaa inay ku hoos jiraan burburka, iyadoo xaaladda cimilada oo xun ay caqabad ku yihiin howlaha samata bixinta, sida ay sheegeen saraakiisha. Dhulgo-an ayaa subaxnimadii hore Talaadadii ku dhuftay tuulooyinka buraleyda ee degmada Wayanad ee gobolka Kerala, waxaana burburay guryo badan iyo buundooyin. Shaqaalaha gurmadka ayaana ku howlan soo saarista dadka ku go'doonsan ee ku hoos jira dhoobada iyo qashinka, laakiin dadaalada waxaa caqabad ku noqday wadooyinka xiran iyo dhulka aan xasilooneen. Wasiirka caafimaadka ee gobolka Veena George ayaa sheegtay in ilaa hadda la helay ugu yaraan 24 meyd. Muuqaal ay baahiyeen telefishinadan ayaa muujinaya shaqaalaha samata bixinta oo dhex maraya dhoobo iyo geedo la rujiyey si ay u gaaraan kuwa ku go'doonsan. Ciidamada Hindiya ayaana ka qayb qaatay dhismaha buundo ku meel gaar ah kadib markii dhulgo uu burburiyey buundadii halkaasi ku taalay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku baaqay in xaaladda la dejiyo kadib markii dibadbaxayaal ay ku jiraan siyaasiyiinta midigta fog ay xoog ku galeen laba saldhig oo militari. Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu si adag u cambaareynayo rabshadaha dibadbaxayaasha ka careysan xarig loo geystay askar lagu eedeeyey inay si xun ula dhaqmeen maxbuus Falastiini ah. Warbaahinta Israa'iil ayaana ku waramaysa in maxbuus Falastiini ay farxumeeyeen ciidamada Israa'iil. Israa'iil ayaana beenisay eedeymahaasi. Kooxda xuquuqul insaanka ayaana sheegtay in dagaalyahanada Xamaas ay gacanta u galay ciidamada Israa'iil ay la kulmaan tacadiyo lagu geysto xabsiyada. Koox ka tirsan ciidamada kaydka Israa'iil ayaana lagu soo waramay inay hubkooda dhiibeen kadib markii la xiray, waxayna diideen inay sii wadaan shaqadooda. Guddi baaritaan oo Israa'iil ayaana daaha ka qaaday xaalad aad u adag oo lagu hayo maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku xiran xeradaasi Tamiim ee Saxaraha Naqab, waxayna ku taliyeen in la xiro xabsigaasi. Ugu dambeyntii, kooxda Xisbullah ee Lubnaan ayaa ku dhawaaqday inay si lama filaan ugu jawaabi doonto weerar kastoo suurtagal oo Israa'iil ay ku qaado Lubnaan, iyo in hogaanka iska caabinta ay ku sugan yihiin xaalad diyaarsan oo dhammaystiran. Marka loo eego hanjabaadda Israa'iil ee duulaanka dhulka ah, hogaamiyaha Xisbullah ayaa meesha ka saaray in tani ay dhacdo, isagoo tilmaamay weerar kastoo dhulka Lubnaan uu noqon doono mid dhiirigeliya. Hogaamiyaha ayaana tilmaamay in Xisbullah ay awood u leedahay inay si adag u duqeyso xarumaha militari ee Israa'iil ay ku leedahay magaalooyinka Xayfa, Golan iyo Ramada. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo golaha wasiirada Israa'iil ee arrimaha siyaasadda iyo amniga ay u xil saareen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirkiisa difaac, inay go'aamiyaan waqtiga iyo goorta la weerarayo Xisbullah. Shalay Isniin ahaydna, janaalka 13aad Israa'iil ayaa soo xigtay sarkaal u dhow Netanyahu in Israa'iil ay ugu jawaabi doonto si ka duwan sidii ay xaaladda ahayd tan iyo bilowga iskahorimaadiyada kala dhexeeyay Xisbullah, iyo inay isu diyaarinayaan maalmo dagaal.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable ee kaga imaanayay stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waa naga intaa. Anigoo Nimco Cardoofa ah ayaa inla socodsiinayay warkan war lacayna. Intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.